Waxaa soo noqod wanaagsan Desna, soo dhowow. Maanta xilli coladaa nala joogo oo wariyaashii hore ka mid ah tiimkii Nairobi Barkulan. Kusoo dhowow London, Jarmalku degan yahay hadda.
Waa mahadsantahay.
Waana nin sportis, inkastoo Liverpool uu taageera haddana, laakiin waa nin aada cayaaraha ula socday waqti badan. London kusoo dhawow. Maanta kulan adagaan tabinaynay, Manchester City waa badisay, Tottenham xaaladdaa ku xun, laakiin City waddada guulaha kusoo laabatay. City haddii aan dhowr wax ka niraahno iyo Nottingham Forest, oo maleyna waxyaabaha hadda laga hadli karo kulmadii maanta la ciyaaray, inkastoo weli Liverpool aanay ciyaarin oo Liverpool iyo aan kasoo hadli doono gadaal, iyo Arsenal iyo Chelsea waxyaabaha kasoo baxa. Desane, Manchester City maxay ka caawin kartaa guushan sanadka ay ku dhamaysteen?
Sida aan isleeyahay, waxay ka caawini doontaa niyi ahaan inay soo kabsadeen ay ka caawini doontaa, inkastoo kubad haysashadoodii ay sidii hore ahayn 40% ay naqatay, ay hoos u dhac ku yimid, khaasatan qaybtii dambe. Goolka hore markay dhaliyeen, goolkaasoo Phil Foden oo kubadda goolhayaha ku shuuda markuu iska soo bixiyana, Rafinha oo Savinho intuu ku cararay kubaddaas hadduu hoos u gami lahaa waa laga qaban lahaa, laakiin caqli uu sameeyey, kor u qaaday, kadibna culaysaa la soo saaray. Laakiin Leicester tayadeeda aada u liidatay. Gool fiican oo madaxa uu ka dhaliyana Haaland oo usoo dhigay Savinho ayaa jiray, laakiin Citydii xooganeed oo kooxda garba duubaysa, xataa cayaarihii laga badiyey inta badan kubad haysashadooda way fiicneed, laakiin hadda waxaa u malaysaa inay difaacooda aad iyo aad u ilaashadeen, ay isku dayeen inaan waxba laga dhalin, niyi ahaanna inay soo noqdaan ayaan isleeyahay. Cayaarta ugu xigtana waxay la cayaari doonaan West Ham ayaa u imaan doonta, waa cayaar ay ka badi karaan West Hamna. Marka haddii West Hamna ay kasoo badiyaan, January toos loo gelaa. Waxaan isleeyahay markaas cayaaryahanay keensan doonaan dhexda ka dheelo xoogooda, cayaartooy kalena inay usoo noqdaan u baanta, inkastoo Pep Guardiola leeyahay cayaartooy badan ay iga dhaawacan. Marka waxaan fili doonaa in niyi ahaan ay tartiib tartiib usoo noqonayaan ayaan isleeyahay City.
Talilahay City waa badisaa, la yaab ah markan. Footballka waa iska sidaas. Haaland City guud City maxaa kaaga baxay markii aad fiirisid?
Caadiyan horta City xaalad xun ay ku jirtaa. Baryihii ugu dambeeyey waxaa moodaa ama toddobaadyadii ugu dambeeyey in mar walba mar ka dambeysa hoos sii aadaysay. Arrinta xiisaha leh waxaa waaye Nottingham Forest hadda waxay ku jirtaa kaalinta labaad, Cityna hoos ay sii socotaa. Macnaheedu waxaa waaye inay isweydaarsadeen positionka ama boosaska ee u muuqataa. City waxaa ka muuqda daal badanaa ka muuqdo. Labadii sano ugu dambeeyey ciyaartooy fiican maysan soo iibsanin. Arrinta oo maaragtay ganaaxyada iyo waxa ay filaysa hadda saameyn ay ku yeelatay, ciyaartooy inay doonato culays ay ku ahayd. Taasaa marka waxay keentay City inay hawada ka baxdo. Haddana xilligan waxay u muuqataa, maadaama wax badan lagu murmayay oo la dhahay City ma soo kaban doontaa, ma soo kici doontaa, waa badis ugu dambeyn. Waa wax oo lala yaabo waaye City waa badisa hadda la dhooya.
Weliba clean sheet heleen.
Kalishiida helay, weli gool lagama dhalin. Marka taas waxay keenaysaa maaragtay in xogaho niyadooda ay hadda soo fiicnaato. Koox weynna sideedaba markii maaragtay hal kulan ay soo badiso ama laba kulan ay badiso, yani isbeddel ay keeni kartaa, turning point fiican ay noqon kartaa, yani meel ay ku kala wareegto oo fiican. Laakiin haddana waxaa isleeyahay ma sii wadi kartaa isleeyahay, yani meeshaan may ku ekeyn doontaa mase yani meeshaan ay kaga joogsan doontaa oo dib ay ugu noqon doontaa foomkeeda xumaa?
Laakiin aniga waxaan isleeyahay hadaleynta ugu weyn waa Nottingham Forest oo kaalinta labaad soo fadhiisatay, mana la filaynin, oo waxaan la soconnaa sanadkii hore oo in Espirito Santo xaaladda ay ku xumeed oo xataa la dhahayay ma in la raacdayaa laga yaabaa, laakiin la dhaafay. Isbeddel weyn oo ku yimid Elanga oo ahay Manchester United laga soo raacdiyey inuu wax weyn uu sameeyey, ay gadashadii ay soo gateen lacag yar inay kusoo gateen faa'iido weyn uu sameeyey. Cayaaryahankan kaloo Chris Wood oo aan ognaa Premier League kooxaha qaarkood inuu kayd iskaga fadhiyey, 11 gool inuu leeyahay, goolka koowaad aad gool u fiican inuu ka dhaliyey. Marka waxaan aad iyo aad u ammaanaa Nottingham Forest tababarahooda Espirito Santo oo kooxdan niyi ahaan.
Waa sax, laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano Nottingham Forest markay ka soo baxday heerka labaad oo ay soo gashay liiga, waxay samaysay overhaul wax la yidhahdo, ciyaartooy tiro badan ay keentay.
Ay 13 amay keentay.
Xataa heer ay gaartay inay maaragtay awoodi weyso sida loo safaayo, inay ku wareertay. Tababarihii hore waxyaabaha lagu eriyay qayb ka tahay, lacag badanaa kooxda gashay iyadoo hoos ka imaaday, haddana isbeddel ma imaanin. Marka tababarahan wuxuu fursad u helay inuu banaanka ka arko ciladaha kooxda, isla markiina wuu la qabsaday. Nin waayarag ah oo Premier League horey macalin uga ahaa waaye oo maaragtay saameyn badan ku lahaa, kooxo waaweyn soo matalay maaragtay. Laakiin isbeddelka waxaa waaye waxa keenaya waxaa waaye shaxdiisii oo helay, ciyaartooy ku filan oo helay.
Wadadii Villa ay ku socdaan ma la dhihi karaa? Horyaalka la baro maraya 19, heerkan oo kale sanadkii hore laba dhibicay u jireen dhicitaanka.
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 Haddana kaalinta labaad uu keenay Villa xilligii uu qabanayay Unai Emery, Gerrard.
Gerrard, yeah, ha.
Laba daraje u jireen inay hoos u dhacaan. Sanadkii hore afraad uu keenay, meelahan oo kale labaad xataa mar joogeen, waa tartamayaan la dhahay.
Marka marba kooxa surprise sameynaysa, Newcastle season ka hor sameysay, Villa hadda hoose u dhacday. Marka Forest waxaan is leeyahay booskaasay buuxiyeen. Markastoo Chelsea ama City midkood ay kuftaa ama Arsenal xataa, saddexdood midkood ay kufaan, Liverpool waxaan umaleynaya inay tahay hadda superior. Marka meeshaas inay soo geli karto Forest Champions League ay imaan karto.
Maya, laakiin Ibrahim, markaa fiiriso Premier League jahwareer kugu jiro keligood ma aha, oo Bournemouth laftigeeda waa timid, oo maanta Fulham oo Chelsea gurigooda ku soo garaacday barbardhac ku celisay. Taas waxay ku tusaysaa isbeddelka kooxda ay sameynayso. Fulham nafs-aantooda way soo socotaa, iyo Newcastle oo hadda laftigeeda sidii hore ka soo ficnaatay oo soo socota. Waxaasoo dhan waxay jahwareer ku samaysay kooxihii waaweynaay oo Chelsea, City, Arsenal, in kooxahan inay boos waayaan ayaa dhici karta saddexdooda mid ka mida. Ani saasaan is leeyahay haddii ay xawligan ay ku socdaan kooxahan ay ku sii wadaan.
City haddaynu ku laabano, inagoo soo gabagabayna, maanta kooxaha waaweyn top six loo yaqaan City la ciyaartay ilaa hadda. Marka waxaa la leeyahay inkastoo 12 13 kulan laba game bis ay badiyeen, haddana ball positionka markii ugu horeysaa laga fiicnaadaa leeyahay tan iyo May. Weliba inta kulamadan la garaacay kubadda ayaga haysteen, fursadii waa abuurayeen. Pep Guardiola wuxuu leeyahay kooxdan waa xallin karaa, waana soo laabanaynaa. Nimankan waa niman wax kasta ka suurtoobaan marka aan ka taxiraacno waxyaabihii la soo dhaafo. Ma laga yaabaa hadda inay soo laabtaan? 19 kulan dhib horyaalka ma sahlana.
Aad iyo aad waxay la tahay horta Guardiola qaabka uu maanta u ciyaarayay waxay muujinaysaa gooshaada ilaasho, guulna keenso wax la yidhahdo. Yacni wuu ku daalay weerar, inuu weerartamo waa laga dhalinaa, daafic wuu furan yahay, Rodri ma joogo, marka dhexdii yacni maadaama ay bannaan tahay daaficii waa baylaha waaye. Marka taas waxay keentay in falsafadii uu bedelo oo uu difaac ku ciyaaro, gool uu helay, gool kaloo helay, waa isku dhamaatay, guushii uu rabay wuu helay. Marka hadda wuxuu ku dadaalaya waxaa waa natiijo waaye, kubad fiican iyo qurux ma rabo, laakiin natiijuu rabaa.
3-4 hadduu badiyo pressure ma ku tahay kooxaha kale?
Waa joogaa.
Way ku noqonaysaa dabcan. Hadda waxaa la joogaa kalabaraa la joogaa horyaalka. January dhammaadkeeda ilaa afar kulan shan kulan waa la ciyaari karaa. Afar kulan aan idhaahdo, afar kulan haddii uu badiyo macnaheedu waxaa waaye meel fiican uu soo hiigsanaya, koox weynna waaye. Farqiga u dhexeeya kooxaha yararka iyo kooxaha weyn waxaa waaye kooxda yarta ah shock waxay samaynaysaa hadda Nottingham Forest oo kale meelaan la filayna imaanaysaa, hadhow way dhacaysaa. Laakiin kooxaha waaweyn waxaa waaye haddii hal mar u bilaabato way wadi karaan. Waa kooxda xilliyada ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyey, saddexdii sano ugu dambeeyey, mar walba waxay sameynaysay 18, 20 kulan ugu dambeeyo way badinaysay ama baraje galaysay, wax joogtay ahayd.
Sax waaye. Ama Itaalisa u sheegaysa waaye. Horta kooxahan oo iska cararo, aniga waxaan qabaa cilmi kuma cararayaan.
Sax.
Waa marmaray iska dhacdaa, waa tii Leicester wadankan intay wada carartay horyaal ku qaaday.
Horyaal ku qaada shock. Sax.
Laakiin su'aashu waxay ka taagan tahay qaabka ay ku socdaan, si joogtaa ma wadi karaan? City, Arsenal iyo Liverpool iyo waxay u wadeen si joogtaa ay u wadeen, oo Arsenal koobkaa laga qaada laakiin kanay gashay, guulay waday. Marka waxaan is leeyahay kooxahan oo hadda qalqalka Premier League ku sameeyo, Nottingham Forest iyo Bournemouth iyo Fulham iyo waxaan is leeyahay
City ma laga yaabaa inay si uun u soo laabataa isleedahay?
aniga waxaan qabaa haddii Premier League oo hadda January aba bisha afarteeda West Ham ay la cayaari doonaan, haddii ay ka soo gaarsiiyaan cayaartooy fiican oo dhexda ka dheelo. Maanta dhexdooda Kevin De Bruyne iyo waxaa isla jooga Bernardo Silva iyo Kovacic. Dhexdaas dhex xoog ku dhisan mahayn, dhex raacid dhex mahayn, kubad haysasho ugu talagalay iyo kubada in la dhigo, kubad haysashadina waa laga fiicnaa. Marka haddii cayaaryahan kale oo fiican ay keenaan dhexda ka dheelo, Zubimendi oo kale ay raadinayaan oo Kovacic la istaago, waxaan is leeyahay inuu isbeddelka imaan karo, sababtoo geesaha nimanka dheel kubadda marka la siiya geli waayaan, dhexday ku soo celijeen nimanka dhexda kubad lagama qaadi karin, Rodri geesoo u wareeji jiray. Marka waxaan is leeyahay haddii meeshaas oo qof keeno, xataa bidixda waxaa laga yaabaa cayaaryahankan oo Fulham joogo oo Maraykanka Robinson inuu keensadaa laga yaabaa dhexda, sababtoo ninkan 90-ka milyan oo ka soo bixiyay Gabriel qaladaadkiisa badan. Xataa maanta kubad oo isdhahay goolaayaha madaxa ku sii Faadiyaa dhexda ka qabsaday, laakiin goolaayaha badbaadiyey. Marka difaacoodana qalqal ayaa ku jira.
Ibrahim, haddaan raacsado wax yar waa kaga aragti duwanahay Daysan arrintaas. Man City keliya uma baahno bedelka Rodri, uma baahno, waxay u baahan tahay ka badan. Tusaale De Bruyne oo kale waa da' waaye, waa ninka kooxda jiidayay sanadihii ugu dambeeyey.
Qandaraaskiisana waa dhamaanaya.
Qandaraaskiisa waa dhammaanaya, yani form xunna wuu haystaa oo maaragtay dhaawacii soo gaaray dartiis wax badanaa iska bedeleen. Waxay u baahan tahay hal ciyaaryahan ka badan, ugu yaraan afar ciyaartoy u baahan tahay, daaficay u baahan tahay, dhinaca garabka midig ay u baahan tahay, daafaca ah dhexday u baahan tahay, weerar u baahan tahay. Haaland waa dhaliyo waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay serviceka ama adeegii qofkii siin lahaa u baahan yahay, ma haystaan.
Marka waxaan is leeyahay sanadihii ugu dambeeyey waxay ka gaabiyeen, labada sano ugu dambeeyey gaar ahaan waxay ka gaabiyeen in ciyaartooy cusub ay keenaan, dhiig cusub, 30 jiro u badan yihiin. Marka taasna saameyn ay ku yeelanaysaa.
Marka waxaan is leedahay ma burin, ma soo noolaan karaan top four waa dee.
Way adag tahay. Top four haddii yani dadaalaan top four waa keeni karaan. Laakiin ma isli.
Anaa xataa saasaa qabaa, top four ka badan uma malaynaya, laakiin dadka qaar weli waxay leeyihiin shan lix haddii badiso waa ay soo gaari kartaa. City ma soo gaari kartaa Liverpool? Waxaa xusid mudan 2018-kii xilligan oo kale Liverpool 10 dhibic ka sarreysa Manchester City, horyaalka waa laga qaaday markii dambe, laakiin City taas ma joogto, 98 dhibic gaarsiinaysay uma malaynayo. Waagaag, City ma soo noolaan kartaa? Guushan maxay ka caawinaysaa? Fikradihiina nala wadaaga. Bye bye.